Cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu samaynayey dib u habayn ballaadhan ayaa soo kordhiyey adeegyo hor leh, iyadoona la ballaadhiyey qaybtii wadnaha. Agaasimaha cisbitaalka Burco, Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Warfaa, ayaa ku dhawaaqay inuu ka howlgeli doono cisbitaalka Burco qaybta wadnaha, maadaama takhasuskiisu yahay wadnaha. Waxaanu bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Somaliland u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Doctor Warfaa, ahna dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha, sidoo kalena ah agaasimaha cusbitaalka Burco General Hospital. Maanta waxaa noo farxada inaan ballaarin ku sameynay qaybtii wadnaha ee cusbitaalka Burco, taasoo muddoba soo shaqaynaysay dhowr bilooda, kaasoo dhakhaatiirta ku takhasusay wadnuhu ka howlgelayeen. Haddana anigii oo ah agaasimaha cusbitaalka, isla markaana ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo daaweyntooda, aan maanta ka howlgeli doono oon ilaa gelinka dambe ilaa habeenkii aan fadhiisan doono. Markaa bulshada ku dhaqan gobolkan Togdheer iyo Burco gaar ahaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan qaybtaasi. Waxaa noogu diyaara dhammaan qalabka kala duwan ee wadnaha lagu baadho, kuwaasoo awal meelo fog loo tegi jiray, sida kombyuutarka loo yaqaano echocardiograph, oo ah kombyuutarada ugu casrisan ee wadnaha iyo xanuunada ku dhaco dhan lagu ogaado, iyo ECG-ga kombyuutarka loo yaqaano. Labaduba waa inoogu diyaar. Shaybaadhadii wadnaha iyo daawooyinkiina waa inoo diyaar. Insha Allahu bukaan socodka iyo kuwa jiifaba waa loo shaqayn doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa bulshada ugu bishaaranayna inay ka faa'iidaystaan xanuunadii wadnaha ee awal meelaha kale ula tegi jireen, ama Hargeysa ama wadamada kale loo tegi jiray, in hadda kadib xaggan ay ugu diyaar yihiin dhakhaatiirtu arooriyo gelin dambaba. Adeegyada uu bixin doono qaybtan wadnuhu waxaa ka mid ah dhammaan in la daweynta xanuunada ku dhaca wadnaha, oo ay ka mid yihiin qofka haddii uu wadnihiisu shaqadiisu hoos u dhacdo, ama haddii uu dhiigkar leeyahay, haddii uu dhiig subag leeyahay, haddii uu qofka wadna garaac saayida yeesho ama uu yeesho dawakhaad.
Dhaktar Cabdirasaaq Saleebaan Daroor oo ka mid a dhakhaatiirta wadnaha ee cisbitaalka Burco ayaa yidhi.
Dr Cabdirasaaq Saleebaan Daroor, kana howlgala cisbitaalka Burco qaybta wadnaha, doctorka qaybta wadnaha. Departmentigaygan wadnuhu hadda wuxuu shaqaynayay muddo dhowr bilooda. Cisbitaalkuna wuxuu u qabay baahi weyn. Intaanu shaqaynaynay dad badan baanu shaqaynay oo hadda dadkii si fiican bay ula soo qabsadeen. Cisbitaalkana wuxuu kaga jiraa qeyb muhiima. Dhowrkaa bilood uu shaqaynayay cisbitaalku dad badan baanu qaabilay. Hadda markaanu aragnay baahida loo qabo iyo dadkii siday u barteen iyo baahida dadka u qabo. Markii hore waxaanu shaqayn jirnay laba dhakhtar baanu hayno gelinka hore. Hadda waxaa nagu soo biray oo noo farxad ah agaasimihii cisbitaalka loo soo magacaabay inuu yahay nin takhasuska iyaga nala leh oo isaguna qaybta wadnaha ah. Markaa isaguna hadda uu nagu soo biray dhakhtarku, wuxuuna markaa departmentigu hadda wuxuu shaqayn doonaa gelinka hore iyo gelinka dambeba ilaa habeenkii.
Dhankiisa, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa isna hambeliyeeyey agaasimaha cisbitaalka Burco.
Waxaa suurtagal noo noqotay iyadana maanta inaanu qaybtii wadnaha inaanu ballaadhinno oo aanu ka dhigno goob weyn oo lagu adeegtaa dhammaan cid walba oo ka cabanaysa cudurrada wadnaha. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in agaasimaha cisbitaalkan Burco, Doctor Cabdiraxmaan Warfaa, uu yahay dhakhtar kusoo takhasusay wadnaha, kana yimi wadanka Masar. Maantana ay Burco u heshay nasiib inuu agaasimana uga noqdo, isla markaana gelinka dambe si volunteer ah uu ugu shaqeeyo cisbitaalka, iyadoo cid ku khasabtayna aan jirin. Xiliyadiisii ama saacadihiisii shaqaduna oo gelinka hore ahayd iyo maamulkuna ay isla halkii uu ka hayo.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.